Waa maxay waxa loo yaqaano high paying skill ama xirfad waxa weeye qaali ah, yani xirfad qaali ah? Xirfaduhu waa wada muhiim, dhammaantood waa wada muhiim. Ma doonayno inaan dhahno xirfadda waa laga fiican yahay ama tan lagama fiicno, laakiin waxaan rabaa maanta inaan ku baro hal xirfad oo muhiim ah oo haddaa baratid inta aad noosha aad ka faa'iidaysid. Yani xirfaddan waa muhiim, xirfada yani xirfad kasta waa muhiim, laakiin xirfaddan waa high paying. High paying waxaa laga hadlayaa meesha waxaan ka hadlayno waxa weeye kharashka iyo dakhliga kaa soo geli kara. Xirfado waxaa jira haddaa baratid yani bishii 200, 300 kaa soo geli karta. Xirfadaha qaybtooda 500 ba kaa soo geli karta haddaa shaqo ku heshid. Xirfadaha qaybtooda haddaa shaqo ku heshid 1000, 2000 baa kaa soo geli karaa. Xirfadaha qaybtoodna 30,000, 50,000 baa sanadka ku tashan kartaa haddii aad taqaanid. Now marka xirfaddan waxay ku baraysaa qodobkaas muhiimka ah. Waa xirfad sidaas ah. Marka insha Allah waxaan rabaa xirfadda inaan maanta kula wadaago, kuu faa'iideeyo, waana muhiim. Waa hagaag, akhyaar sharafta. Marka soo dhawaada, waa Injineer Abyad. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka aad like garaysid fadlan, sidoo kalena bogga aad kusoo biidhid oo follow dhahdid, YouTube-ka haddaa ka daawanaysid aad subscribe dhahdid. Aad baad umahadsan tahay maadaama mar walba wax cilmiga la xiriira aan soo gudbin. Hagaag, insha Allah marka waxaan rabnaa inaan u gudubno waxaa la yidhahdaa high paying skill. High paying skillku waa xirfad, laakiin xirfad waxa weeye yani sarraysa, yani mushaarkeeda iyo demandigeeda ayaa sarreeya. Waxa weeye xirfadaha kale waxay uga sarreysaa dadka qaban kara ama yaqaana ayaa yar ama ku fiican ayaa yar. Dadku way aqoon karaan, magaceeda way maqli karaan, laakiin dadka yaqaana oo si sax u qaban kara ayaa kooban. Marka xirfadaas ayaan doonaya inaan insha Allah kula wadaago. Xirfadan marka way ku anfacaysaa haddaa baratid, yani meel kastoo aad joogtid, gobol kastoo aad joogtid, magaalo kastoo aad joogtid iyo waddan kastoo adduunka ka joogtid iyo industry kastoo aad ku jirtid, industry kasta aad ku jirtid, haddaad ku jirtid kuwa raashinka, haddaad ku jirtid pharmaceuticals, haddaad ku jirtid educationka, yani every industry aad ku jirtid, yani way ku anfacaysaa. Waaya, marka yani intaad nooshahay iyay ku anfacaysaa insha Allah. Waaya, marka xirfadaas marka waxaa la yidhahdaa sales, iibka ayaa la yidhahdaa. Xirfadda labaadna waa copywriting oo iyada la socotaa oo ilma adeer yihiin. Copywritingkana waa kuu sharxi doonaa. Sales waxay la xiriirtaa iibka, sababtana waa kuu sharxi doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Ha iga degdeg hasir oo iibka in la barto maxay si high paying u tahay waa kaaga jawaabaya had degdeg. Marka high paying skill sales waa isla garanay. Sales waa inaad baratid sida dadka wax looga iibiyo, waxay rabaan baa noqdaan, sida wax loo iibiyo inaad baratid. Qodobka labaad waxa weeye copywriting. Copywritingku waxay la xiriirtaa inaad qoraallo diyaarin kartid. Tusaale ahaan, badanaa waxaa aragtay hadda xayisiin inay kusoo gasho. Xayisiinta dad qoraa jira. Waxaa laga yaabaa cod xayisiin inuu kusoo galo, video xayisiina, qoraal xayisiina, wax kaloo xayisiina. Dhammaan waxaa jira dad qora. Qoraalkaas inaad baratid sida xayisiinta loo qoro. Copywritingku maaha qoraal iska caadi ah maaha, waa qoraal keenaya qofku inuu meesha ku dhufto oo wixii iibsado ama action sameeyo ama wixii ku biiro. Action baa meesha ku jira. Na copywritingku maaha wax iska caadi ah, waa wax muhiima oo qofka wixii keenaya actionka inuu qaado, ficilka inuu sameeyo ayay weeye. Marka copywritingka iyo sales haddaa isku baratid, waxa kuu fududaanaya inta aad nooshahay yacni in aad intifaacsatid. Inta aad nooshahay aad intifaacsatid, wax weynna waad ku heli kartaa. Na marka qofka wuxuu isweydiinaya, okay, waa fahamnay ustaadi, yani waa garanay yani saleska, iibka, laakiin iibka seebuu ku yahay? Iibka waxaan rabaa inaan kuu sharxo dhowr qaabba iibka loogu shaqeeyaa. Yani qaab waa waxa weeye iib caadi oo ma taqaanid, meel ba lasaga kaa dhiibay dukaana, waxaa iska gadgataa, shirkad ba lasaga kaa dhiibay, qofkii ku alaabta ku weydiiyey ka gad baa lagu yiri. Taas waa qaab no, taas kama hadlayno. Taas waa qof shaqo la siiyey, yani iibkii nooc ka mida weeye, laakiin ma aha meesha u soconno. Iibkan anoo ka hadlayno waxa weeye inaad commission ku shaqaysid. Xirfadan life oo taqaanaa, marka hore soo jab, dukaama soo gad, meela soo gadgad, wax soo kala dabar, xirfadana baro, experience-na hel, laakiin marka ugu dambaysa commission ma ku shaqaynaysaa. Xirfadda haddaad taqaanid, cid allaale ciddaa rabtid baa u tegaysaa. Wax allaala waxay rabaan ha gadaan, asloonka waxaas ay xalaal yihiin. Waa u tegaysaa, waxaa leedahay aniga shaqadaasaan aqaanaa, productigeennana waa gadi karaa, waxa weeye percentage-kayga iyo qoraa. Qof kasta ayaa diyaar u ah inuu shaqaalaysiiyo qof alaabtiisa socodsiin kara. Waa qof kasta, ereyga u fiirso, qof kasta ayaa diyaar u ah inuu shaqaalaysiiyo qof alaabtiisa socodsiin kara. Dadka iibka ka shaqeeya 90.99% iib waxba iibka ma yaqaanaan. In fact, waxaa arkaysaa kuwa kucaynaya haddaa wax ka iibsanaysa, kuwa waxoogaa aan fiirinayna waa arkaysaa, kuwa waxoogaa isaga ixtiraamaya wixii kaa gadina waa arkaysaa. Waxaa maa waxaan ka hadlayna annaga. Waxaan ka hadlayna waa skill la baranayo oo commission lagu shaqaysanayo. Life baa u taqaanaa sheekadan, macnaha maaha wax oo 9 to 5 kama hadlayno. Marka every industry, industryga biyaha ha ka shaqayso, ha ka shaqaysa raashin, Adiga waa u tegaysaa industry is leedahay waxeedan way socon karaan, waxbaa qiimaysanaysaa. Waxaa leedahay, "Akhyaaray, yani waxaan rabaa inaan idinkala shaqeeyo barnaamijka, productigiinana aan socodsiiyo. Productigiina haddaan anagu socodsiiyo oo iibkiisa sameeyo, maxaa ii ogashiin commissiona?" Waxay ku leeyahay, waxaan ku ogolaan 5%, 10%, 20%. Organization ku xiran tahay awoodiisa, establishmentigiisa iyo inta uu leegyahay. Now marka adiga markaad saleska waa baratay, iibkii waa baratay, copywriting waa baratay, now marka waxaad samaynaysaa productigii qoladii aad la soo heshiisay, ama online ba ha noqoto ama offline ba ha noqoto, shirkadaha caadiga aad la soo heshiisay. Waxa weye wixii aad marka waxaa bilaabaysaa inaad suuq u samaysid, gadid. Now marka kasoo qaad waxa weye 1000 unit baa iibisay, 1000 unit oo minkiiba ay tahay maxay? $100 baa iibisay. Now marka adiga waxaa leedahay 10% ama waxaa leedahay 15%. Almost waxaa laga yaabaa hal deal, hal transaction oo aad kala bedeshid inaad ku xisaabtid 30,000, 20,000, isla adoo Soomaaliya jooga. Wayna dhacdaa, dad baa sidaa ku shaqaysta already oo maaragtay commissionska ku shaqaysta oo wax kala farsameeya. Marka yani skillkan marka waa skill muhiima, adduunkana aad bay caan uga tahay, Soomaaliyana aad bay caan uga tahay. Salesku ama iibka qofku inuu barto waa xirfadihii ugu horreeyey ee maaragtay yani wax laga qoro ama la daraasiiyo. Laakiin haddaad sida cilmi ahaan u baratid oo sidaan sare aan hadda kuu sheegay ugu shaqaysid, meel sare ayaad gaari kartaa oo commission ba ku xisaabtami kartaa. Haddaa marka shirkaddii la shaqaysid, marka dambe madaxa saleska noqon kartaa, mushaar caadina waa iska qaadan kartaa. Plus hadday arkaan shaqadaada oo shaqadaada sax uga soo baxday, now shirkaddu way ku qasbantay inay ku shaqaalaysiiso, sababtaa qof kasta oo productigaada socodsiinaya, qof kasta u baahan qofka inuu shaqaalaysiiyo. Marka mushaarka caadigana waa qaadan kartaa, commissionna waad qaadan kartaa. Now marka skillkaas marka waa skillka aan isleeyahay, maxaa la yidhahdaa, waa high paying job. Haddii qofku wax baranayana ay tahay inuu maaragtay iyada u barto. Yacni way jiraan skillo kale oo iyagana muhiima, taas meesha kama saarayna, laakiin waxaynu ka hadlaynaa shay iska fudud, industry gaaran aan ku base garaysnayn, meel gaaran aan ku base garaysnayn. Yani barashadeeduna ay waqti bay qaadan kartaa, laakiin waxa weeye qofku uu ku faa'iidayo inta uu nool yahay ilaa inta uu ka dhimanayo. Waxaan rajaynayaa muuqaalkaas inuu ku ahaa mid informative ah. Waa Injineer Abyad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.